Waxaan idinka bixinayaa xoogaa beeraan ku dhex yeernay, beeraha laga wada hadlaayey, technologyda beeraha laga hadlaayey. Waxaanan ka maarmi karin beer ayna ka maarmi karin, ayadana xooluhuna ayna iska maarmi karin, laba isdaba yaalla yihiin. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inaan idinka tuso baahida jirta iyo sida aan ugu baahannahay xoolo in la dhaqdo. Topica waxa weeye importance of livestock, dhaqaalaha halkay uga jiraan xoolaha. Marka haddii aan soo koobo, aniga waxaan ka socdaa Jaamacadda Banaadir, deanka kuliyadda xanaanada xoolaha ayaan ahay. Marka maxay ka qabatay jaamacaddan markay aasaasantay ilaa maanta, maxay soo hergelisay? Jaamacadda waxaa la aasaasay 2002dii. Medical ayay ku bilaabeen ayadoo loo baahan yahay, kadibna waxay soo mareen engineering iyo education iyo kuliyado badan ay soo saareen. Haddana waxay ka mid yihiin, waxay ahaayeen 13 kuliyadood oo faculty ay sameeyaan. Beeraha waxaa la aasaasay 2008dii. Marka markii la arkay in loo baahan yahay in xoolahana loo aasaaso kuliyad, waxay aasaaseen kuliyadda xanaanada xoolaha 2011kii. Waxaa ka socda jaamacadda 78 active programs oo undergraduate iyo postgraduate. Waxaa kaloo jira xataa doctoral jira ma taqaannaa oo PhD waa lagu qaataa meelaha qaarkood. Waxaa ka baxday jaamacadda saddex ilaa adiga 14,000 wax ku dhow ayaa ka baxday, waxaana ka shaqeeya 379. Jaamacadda waxay leedahay library aada u baaxad weyn oo muhiim ah oo loo baahan yahay, ninkii u baahanna uu tegi karo. Waxaa ka kooban tahay adiga boqol iyo intaasoo kun oo buug ayaa taalla. Afar campus ay leedahay, research ay samaysaa, farmina dibadday ku leedahay, veterinary clinic iyo laboratory iyo research center baan leenahay. Marka maxaa marka xagga hadda waxay ka shaqeysaa oo kaleeto substance-ka laga sameeyo meat inspection. Xoolaha marka maxay u baahan yihiin? Maxaan u sameyneynaa xoolo? Xoolo waxaan u sameyneynaa Soomaaliya gaar ahaan in caanana laga helo, hilibna laga helo ayaa loo sameeyaa. Meelaha kale waxaa loo samaystaa qurux iyo in laga fiirsado, xitaa in xataa la geliyo tartan iyo inay galaan geela iyo fardaha iyo waxaas inay galaan. Muxuu ahay marka maxaa laga helaa? Marka waxaan nidhi skinna waa skinka, maqaarka iyo dufta iyo kulli waxaasoo dhan ayadana importance ay u leedahay gooniye. Waxaa loo isticmaalaa transportation. Geela transportation baa loo isticmaalaa, dameeraha transportation baa loo isticmaalaa. Kulligiin waa taqaaniin arrintan, laakiin inaan ma taqaannaa isu sheegno oo ma taqaannaa la isxasuusiyo ayaan ugu soo darnay meeshan. Waxaa jira arrimo kaleento oo compensation badan oo kaleento lala isticmaalo. Diyadiyaa lagu kala qaataa, geeliyaa lagu bixiyaa diyada, muxuu ahay. Marka waxyaalo badanaa jira. Zakadiyaa laga bixiyaa xoolaha. Faa'iido badanay leeyihiin xoolaha. Marka xoolaha faa'iidadaas leh oo intaas faa'iidadoodii ay leeyihiin oo u badan pastoral ayay yihiin xoolaha badidood, inkastoo hadda la bilaabay modern farming ay bilaabeen oo ayadana primitive ah oo bilbilaaw ah. Maxaa ka mida? Geela ka mida, loda ka mida, ariga iyo digaagiina way ku jiraan. Marka contributionka maxay economiga ku samaysaa? 80% xoolaha badidood la dhoofiyo. Waxa waaye Soomaaliya populationkeeda waxay isticmaalaan 60% waxay isku xiran yihiin xoolay ku xiran yihiin, noloshooda ku xiran, dhaqaalaha ku xiran, tijaarada ku xiran. Muxuu ahay, dowladdu waxay ka heshaa more than 40% ayay ka heshaa oo faa'iide ah ama taxation ah oo canshuur iyo wixii la halmaale ah. Marka xoolaha la gado, waxa xoolaha isticmaalkooda ama ayakoo noolaa la gadayaa ama carcasses loo gadayaa xoolaha markii la qalo kadib. Muxuu ahay, skin iyo maqaarkii iyo dhoortii iyo ayaa la helayaa. Marka Localka ayaa loo isticmaalaa iyo domestic marketka sida u badan. Waxaa loo isticmaalaa international market, dibaddaa loo dhoofiyaa xoolaha badidood. Soomaaliya waxay u badan tahay Kenya iyo waxay u badan yihiin Gulf, Khaliijka inay u dhoofiyaan, Masar iyo inay u dhoofiyaan, muxuu ahay, ama bad ha ku dhoofiyaan ama cir ha ku dhoofiyaan. Muxuu ahay, marka mushkiladda haysata xoolaha maxay yihiin? Marka health problem haysta. Mushkiladda health problem xaggee ka timid? Marka waxay ka timid inaanan lahaynin proper private iyo public labadaba oo kaafiya xoolaha Soomaaliya intaasoo badan ay leeyihiin, ilaa adigu ma taqaannaa 50 milyan ku dhow. Takhaatiro kaafiya ama ha ahaadaano dowladda xaggeeda ha ahaadaano ama private ka ahaadaano, lama hayo. Lama hayo information iyo surveillance, lagama hayo cudurrada waddanka ku nool. Mararka qaarkood waxaa maqlaysaa xoolihii Soomaalida waa la soo celiyey. Maxaa loo soo celiyey? Cudurkaasaa laga helay. Meel aad ku tiraahid cudurkaas ma qabno ma haysid oo laboratory oo ma taqaannaa regional laboratory oo FAO ay aqoonsan tahay ma lihin. Waxaa marka dhibaatayaashaasoo badan ayaa haysata xoolaha, wax soo saaridoodana dhibaato kale weeyaan. Maxaa jira? Waxaa jira dhulkii baan xaalufinaynaa. Dhulka haddii la xaalufiyo, waxaa soo baxaya xoolahan domesticga oo mataqaanaan dhaqanno inay meel waayaan, wildigiina xoolo duurjoogtiina inay meel waayaan. Annaka nooma tirsano xoolo duurjoogta, laakiin xoolaha duurjoogta ayaa ka badan xoolaha aan dhaqanno, kuwa badda ku jira iyo kuwa beriga joogaba labadaba. Marka waxay u baahan yihiin in laga warqabo oo la ilaaliyo. Muxuu ahay, human resources problemkan sheegnay, veterinary oo training male. Jaamacadahana waxay soo saaraan wax yar, veterinaryga wax yaray soo saaraan, beeraha wax yaray soo saaraan, marine science wax yaray soo saaraan, geology wax yaray soo saaraan, educationkii asigana haba sheegin, waaba kasii liitaa. Marka haddii aanan lala imaanin, aan annaka la imaanin, dowladdu la imaanin regulation cad oo go'an, jaamacadda Ummaduna ay hormuud ka noqoto sidii loo beeqaami lahay ardada soo baxda, sidii loogu diri lahay kuliyadahaas si ay u geli lahaayeen, in lagu fikiro. Waxaa jira mideeda kale, muxuu ahay, Soomaali professionalska waa yaryihiin, aaday u yaryihiin, technicalka dadku waa yaryihiin, meelihii xoolaha lagu baari lahay waa yaryihiin. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in xoolahaadii qiimadoodii ay yaraato. Marka problemka waa iska badan yahay, shacabkana kuma ma yaqaanaan dhaqashada xoolaha. Waxay yaqaaneen geeli la daba joogo, la daba soco jiray iyo loodii meelaha iska daaqi jirtay. Adduunku waa isbedelay. Waxaa loo baahan yahay in awareness badan ay helaan oo wacyigelin la siiyo. Beeraha ha ahaato, xoolaha ha ahaato, wax walba waxay u baahan yihiin wacyigelin ayay u baahan yihiin inaan ma taqaannaa si fiican looga wacyigeliyo xoolaheenna dhan. Marka dhibka haastay stockholderska dhibaatada ay sheeganayaan waxaa ka mid ah in ayna jirin, muxuu ahay, markii stakeholderska dhibaatada haysata waxay yihiin wixii ka soo geli jiray ayaa yaraanaya, xoolihii waa la soo celinaya, cudur ay qabaan baa la leeyahay. Marka asigana wuxuu raadinaya inuu meel kale u wareego, inflationkiina kore u kacayaa, ma garatay? Marka economiga marka hoos buu aadayaa markii xoolihii iyo lacagtii dibadda nooga imaanaysa markii la waayo. Annaka waxaan ku tiirsannahay xoolo iyo beeraan ku tiirsannahay badideed. Waxyaalahan kaloo taxationkan iska dhaaf. Labadii haddii revenuegii ka imaanaya dowladda ay ka helaysay waa la waynayaa haddii aanan loo helin, muxuu ahay, wax faa'iido keena. Food security asigana dhibaatuu gelayaa. Food security-ga hatii maanta laga wada hadlayay, waxaa la keenayaa, waxaa laga yaabaa in la keeno hilib dibadda laga keeno ayadoo hilibkii Soomaaliga uu jiro. Marka sidii beeraha looga hadlaya nafsadeedii ayaa jirta. Digaaggii niman dhalinyaro isxilqaamtay ayaa jira oo digaag beero digaag sameeyey, ukuntay soo saarayeen waxaa ka jaban ukuntii laga keenayay Brazil, tii laga keenayay Imaaraadka, tii Carabaha laga keenayo kale. Marka asigiina wuxuu noqonayaa inuu iska xiro marka shaqadaas uu qabanayay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan helno qaanuun ilaalinaya waxaasoo dhan.
Marka recommendationkayga raalliniga ah wax yar waa in la helo maalgelin ku socota dhallinyarada yaryar oo isxilqaamay oo beeraha samaystay, dhallinyarada yaryar oo ma taqaannaa digaagga sameeyey, geela beerihiisa samaystay, in loo helo cunto loo helo, waxaasoo dhan in la helo ayaa loo baahan yahay. Haddaana la helin dhibaataan ayaan ku jirayna. Labo, waa in la helaa clinic lagu baaro xoolaha. Waa in la helaa aqoontii clinicaas loogu baari lahay. Waa in la helaa regional laboratory. Adduunka dhan waxay leeyihiin regional laboratory. Xoolahaada markaad diraysid waa ina caafimaadkooda aad marisid screen, markaa kadibna waxay noqonayaan ayakoo fayow inaad dirtid. Hadday aadan dirin ayakoo fayow, waxaa lagu leeyahay very easy, iga celiya xoolahan. Marka intaasoo qarash aad geshid, dhibkaasaa geshid. Marka waxaa loo baahan yahay pastureka in la sameeyo, beerihii ina ma taqaannaa iyo dhulkii degradationka lagu sameynaya in la yareeyo oo laga helo si macquula loo isticmaalo dhulkii. Haddaanan la helin arrintaas, waxay ahaanaysaa dhibaato badana imaanaysa. Xoolahanna way dabargo'ayaan haddii sida lagu wado maanta ay ku socdaan oo dhadigii la qalayo oo dhadigii la dhoofinayo. Haddii sidaa ku socdaan muddo gaaban, Soomaaliya xoolo badan iyo 70 milyan ay lahayd, 60 milyan ay lahayd, waxaan ku dhammaanaynaa inaan xoolo soo dhaweysano oo aan soo dhoofsano oo annakana loo soo doono xoolo naloo keeno, dadkii naga qaatay ay noo keenaan geeliini. Waxaa jira wax yar, walaashay, wax yaraan ku diraya gabartay. Khaliijka aniga Qataraan ka shaqaynaya muddo badan. Geeliina laka qaatay iyo lodiina laka qaatay iyo idihiina laka qaatay. Waxay ku jiraan beero, siday u dhaqaaleeyaanna way naga fiican yihiin, suuqooda marketka ay kaa geystaan. Marka Sacuudigana waa sidoo kale, Libiya waa sidoo kale, Khaliijkood Cumaan waa sidoo kale. Haddaad tagtid kulli waxaad arkaysaa Soomaali Berberiyaa lagu leeyahay, Berberi, Soomaali Berberi, idihii ayaa joogaan. Marka in laysdaba qabto, wasaaradda xanaanada xoolaha inay shaqo badan qabato, jaamacaduhu inay shaqo badan qabtaan, wasaaradda beeraha inay shaqo badan qabato, wasaaradaha productionka ku saabsan waa inay shaqo badan qabtaan, ay ma taqaannaa kana faa'iidaystaan wixii expert jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.